Waxay ahayd maalin Talaada ah, saacadduna waxa ay ku beegnayd qiyaas ahaan 2:30 duhurnimo ama 8 saac iyo bar xilliga duhurkii. Sidii caadada ahayd, waxa ay diyaarad ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, weliba deegaan ay Al-Shabaab haystaan. Marka aan leenahay sidii caadada ahayd, waxaan ula jeednaa in dhowr jeer oo hore ay sidanoo kale diyaarado ugu dhaceen deegaano ay Shabaabku haystaan ama meel u dhow deegaanada ay joogaan. Waana ujeedka aan warbixintan usoo qaadanayno oo ah in aanu dib u milicsanno diyaaradahan dagaalada loo adeegsado ee isaga dhaca meelaha ay Al-Shabaabku ka dhow yihiin. Dowladda Maraykanka ayaa maalintii Jimcihii oo ay taariikhdu ku beegnayd 8-dii bisha Nofembar 2024 waxa ay xaqiijisay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado sahminta iyo indha-indhaynta ay ku dhacday deegaanka Farsooley ee hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose 5-tii bisha Nofembar. Qirashada Maraykanka ee ah in diyaaraddaas ay iyagu lahaayeen waxa ay timid 3 maalmood kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan in diyaarad dagaalada loo adeegsado ay ku dhacday deegaan ay Al-Shabaabku maamulaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu xaqiijiyey in diyaaraddaasi dhacday uu Maraykanku lahaa. Diyaaradda oo magaceedu uu yahay MQ-1C, oo sidoo kalena loo yaqaan Grey Eagle, ayaa qiimo ahaan joogta 21 milyan oo dollar, waana diyaarad joogga hoose ku socota oo loo adeegsado howlgallada ilaalinta iyo sahminta. Deegaanka ay diyaaraddani ku dhacday ee Farsooley waa tuulo ay maamusho kooxda Al-Shabaab oo qiyaastii 130 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan deegaankaas magaalada Muqdisho. Taasi waa sheekada ku saabsan diyaaraddan u dambeysay ee Maraykanku uu leeyahay oo ku dhacday tuulada Farsooley, laakiin waxaa jira dhowr dhacdo kale oo tan la mid ah, dhammaantoodna ay calaamad su'aal dul saaran tahay sababta ka dambaysay oo aan welina loo helin jawaab lagu qanci karo. Aanu eegno 26-kii Sebteembar 2024 galab goor ay cadceeddii galbatay ayaa diyaarad nooca qumaatiga u kacda ay ku soo dhacday mid ka mid ah beeraha u dhexeeya deegaanka Carbiska iyo degmada Afgooye. Diyaaraddu waxa ay ahayd mid militari oo ay ATMIS leeyihiin oo ka soo kacday Muqdisho una socotay saldhigga Baledogle ee Shabeellada Hoose. 10 daqiiqo gudahood waxaa meeshii ay diyaaraddu ku dhacday timid mid kale oo gurmad ahayd. Sidoo kalena ciidamo kuwa lugta ah ayaa goobtii tegay si ay ugu gurmadaan. Afar nin oo saddex ka mid ahi ay Ugandhees yihiin ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey. Qaar ayaa dhaawacyo fudud qabay, halka qaar kalena lagu sheegay dhaawacyo culus. Waxaase warar aan laga haynin saanadii ciidan iyo agabkii kale ee saarnaa diyaaraddaasi meeshii ay ku dambeeyeen. Carbiska oo ah deegaan aad ugu dhow degmada Afgooye waxaa ku taalla xero ay degan yihiin ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee ku eg bisha Diseembar ee na soo aadan. Taas waa mid. Waxaa jirta dhacdo kale. 13-kii Oktoobar sannadkii 2015-kii isla halkaas dhulbeereed ku yaalla meel u dhexeeya deegaanka Carbiska iyo degmada Afgooye waxaa ku dhacday diyaarad xamuul ah oo saanad ciidan iyo agab kale u waday ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Yugandheeska. Lix nin oo Masaari ah ayaa galabtaasi laga soo badbaadiyey goobtaas, laakiin xamuulkii diyaaraddaasi ku rarnaa ayaan ilaa iyo hadda wax war ah laga hayn. Lixda nin ee Masaarida ayaa kala ahaa Shaxaata Shanoni, Taarikh Bayonmay, Axmed Baradaaj, Calaa Raflax, Saalax Cabdi iyo Maxamed Subxi. 15 maalmood kadib dhicitaankii diyaaraddaas ay Masaaridu la socdeen, waxaa haddana 28-kii Oktoobar sannadkaasi 2025 dhacday diyaarad kale oo ciidanka AMISOM agab militari u waday. Deegaanka lagu magacaabo Cismaan Durre oo ah meesha ay ku dhacday diyaaradda oo hoostaga degmada Afgooye ayaa suurtageli weysay in loo gurmado. Sagaal qof oo ajaanib ahaa iyo wixii saanad ahaa ee saarnaa diyaaraddaas dib dambe looma arkin oo Al-Shabaab ayay u gacan galeen. Bishii Januari sanadkan 2024 ayay ahayd diyaaraddii u dambeysay oo UN ku ay lahaayeen oo ku dhacday deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud. Wixii diyaaraddaasi saarnaa ee agab iyo dad ahaa in ay Al-Shabaab u gacan galeen ayay xoguhu tilmaamayeen. Si kastaba, dhicitaanka diyaaradaha ee UN-ka iyo AU-da iyo dowladaha kale sida Maraykanka ayaa caan ka noqotay koonfurta Soomaaliya, ayada oo su'aalo badan oo aan jawaabo waafi ah loo haynna ay ku gadaaman yihiin waxaa arrinkaasi soo celceliya. Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Daallo Ireland.
Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.